Inuu mar saddexaad hogaamiyo dowladda Jubbaland. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Gaadhiga ninkii wadi jiray ee garan ha loo dhiibay maanta maraysa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee u gartay inay u doortaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam mar saddexaad inuu hogaamiyo, sababtoo ah wuxuu garanayaa hogaamintu waxa ay tahay. Jubbaland markii la fiiriyo aragtida dadweynaha, waxay tahay meesha waxa lagu qaybsado, maxay hayday, qabaa'ilada 4.5 dowladda keliya laga heli karo weeyaan. Ma garan kartaa markaa nin intaas oo qabiil hogaaminaya maanta in, maxay hayday, dib loo soo doorto? Aadaan ugu faraxsanahay, waanaan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, xilku waa culus yahay, inuu Ilaahay u fududeeyo. Intaas kabacdi waxaan u dirayaa dowladda federaalka baaq. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel madaxa ka sarraysa oo la taabto maanta ma jirto. Madaxweyne, adaa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ah, adaa maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku fiirsanaysaa, adaa, maxay ahayday, jacayl laguu qabo mar labaad lagugu dhahay noo hoggaami. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa maanta kursiga aad ku fadhidid inaad ku gaadhay go'aamadii Jubbaland ay qaadatay inay mar labaad adiga kuu cumaamado madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, waad ogeyd dowladdii, maxay hayday, hore ee Farmaajo in diyaaradda lagaa reebayey oo, maxay hayday, jacayl aad u qabto ummaddaada aad u imaanaysay. Maanta maxaa kuu diiday? Isuhaya iskama hagrade eh, maanta adaana matashida, maxaa kuu diiday inaad garab istaagtid dowladdaada iyo, maxay hayday, ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada, maxay hayday, inay helaan mandate ku filan? Aniga u malayn maayo inaan qalad galnay. Dastuurka wuxuu ogol yahay ayaanay Jubbaland ku dhaqantay maanta, sababtoo ah Jubbaland ma anfacayso mandate la'aan in askariga iyo madaxweynaha meesha xukuma ay isku mid noqdaan. Marka intaa waxaan ku gebagabeynayaa, madaxweynow, ummaddii Soomaaliyeed ee Jubbaland joogtay way ku jeceshahay, nacaybna kuuma qabto. Dagaalna hal furan baa inoo furan oo cadow ah. Ilmaadereelo, cadowga ma isaga celina? Diyaaradaha maanta aa noo soo daldalaysiin, dee cadowga inaan isaga celinaa muhiim ah, oo maxay haday hareeraha inaga wada taagan oo maanta maamul goboleed maamul goboleed kale u gudbi karaa uusan jirin. Ilmaadereyaalow, aan wada shaqayno. Dowladnimadu waana deeqdaa, annagaa ka shaqaynayna, annagaa labadii sano ee dowladdu jirtayba shuruucda dowladda hortabinta u ah ka shaqaynaynay. Maantana waanu garab taagannahay annaga iyo madaxweynahayagiiba. Waxaan leeyahay ummadda reer Jubbaland, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waana maxayda idinkaga hambalyeynayaa inuu mar labaad madaxweynihii Axmed Maxamed Islaam uu ku guulaystay kursiga dowladda Jubbaland. Hambalyaan leeyahay madaxweyne baaba, soo dhowow. Hal yaroo suuyaanaan ku darsanayaa oo ahayd in, maxay hayday, Jubbaland tan dhalatee aynu maanta joognaa, dhimashadu xaq weeye, dhulka weyn u dhalane, Jubbaland waa inayn u dhimanaa, Jubbaland dhaxalkeenni weeye Jubbaland. Waayo salaamaya. Soomaaliya ha noolaato.
Aad bay u mahadsantahay xildhibaanada aqalka.